Iiraan oo ku dhawaaqday in ay ku guulaysatay soo saarista gantaalo balaastiig ah oo bunker buster ah, kuwaas oo gunta hoose ee dhulka ku weerari kara madaxda Israa'iil. Haddaba maxay yihiin gantaalahani? Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqay in ciidankiisu uu kala baxay gudaha dalka Yemen 5 saacun kadib markii Sacuudiga uu u qabtay 24 saac. Xuutiga dalka Yemen oo sheegeen in Imaaraadka 500 oo milyan oo dollar uu ku siiyey si ay u duqeeyaan mashruuca lagu dhisayo magaalo casri ah gudaha dalka Sacuudiga. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay gantaalo balaastiig ah, weliba nuuca loo yaqaano bunker busterka ama nuuca gunta hoose ee dhulka ku weerari kara cadowga. Waa markii ugu horreysay oo ay Iiraan sheegto in gantaalaha balaastiigga madaxyadooda qarxa lagu xoojiyey bamka bunker busterka oo inta badan u adeegsado Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo ayadana markaasi hubka Maraykanka u adeegsata shirqollada dilka ah oo ay markaa ku qaarijinayso madaxda ka soo horjeeda ama madaxda ururada Xamaas, Xisbullah iyo xitaa Iiraan laftirkeeda. Haddaba tani waxa ay ku soo aadaysaa xilli xalayta uu Maraykanka fasax ku siiyey Israa'il in ay weerarto Iiraan, maadaama uu helay caddeemo uu markaa ka helay Netanyahu oo muujinaya in Iiraan ay dib u bilowday dhisidda gantaalaheeda balaastiiga, kaas oo Netanyahu iyo Trump ay isla qaateen in ayba ka halis badan yihiin hubka nukliyeerka. Si kastaba ha noqote ee sheegashada Iiraan ay maanta sheegatay in gantaalahaasi ay ku hubaysay waxa ay ka dhignaan doontaa haddii weerar Israa'iil ka imaada uu dhaco in haba yaraate eh aysan Israa'iiliyiinta godadka gala xilliga weeraradu ay ka dhacayaan gudaha Israa'iil iyo madaxda godadka u carara si ay gabaad uga galaan gantaalaha Iiraan ayaa haba yaraate ee soo yaraan doonta. Xaalka ayaana ku xumaan doona maadaama hadda la ogaaday gantaalaha balaastiigga madaxyada bambooyinka ee ku xiran in lagu dhejiyey bamka bunker buster oo si toosa gunta hoose cadowga ugu weeraraya. Iiraan waxay sheegtay, sida uu madaxweynahooda war-saxaafadeed maanta uu soo saaray uu sheegay, haddii uu dhaco weerar ka dhan ah Iiraan, sida uu markaa ku amray Trump in la weerarayo Iiraan, waxa uu sheegay in weerarka jawaabtiisa ay noqon doonto mid ay ka shallaayaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo dhammaan xulafada markaasi kula safan in Iiraan la weeraro. Si kastaba ha noqote ee hubka Iiraan ee gantaalaha ayaa imika ah cabsida ugu xooggan ee Israa'iil ay qabto si ay Bariga Dhexe ugula wareegto oo ay u noqoto dowladda keliya ee halkaasi ku amar taagleysa. Waxa ay markii hore aad uga cabsan jirtay in Iiraan iyo markaa kooxaheeda iska caabinta ay dabagediyaan, maadaama Iiraan Israa'iil markaa ay leedahay kooxo iska caabinta awooddooda hoos ayaan u dhigay, Iiraanna ay weerartay. Weli waxa ay aragtay wax ka yaabiya intii uu socday dagaalkii 12-ka beri ayaana Israa'iil cashir ahaan u aragtay awoodda gantaalaha dowladda Iiraan iyo in aysan jirin cid ka celin karta gantaalahaas haddii Iiraan ay ku riddo gudaha Israa'iil. Nidaam difaaceed, xitaa diyaarada dagaal oo looga hortago wax celin kara haba yaraatee in aysan markaa jirin. Saas la ajligeed Iiraanna waxa ay imika u diyaargarowday nooc kasta oo markaa weerar, iyada oo diyaarsatay gantaalo balaasiig ah oo gunta hoose cadowga ku weeraraya, gantaalo balaasiig ah oo kiimikooyin lagu habeeyey bambaanooyinkooda, iyo gantaalo hypersonic ah oo nidaam difaaceed qaban karaa haba yaraatee markaa uusan jirin. Haddaba maxaa xilligan keenay in gantaalahan Iiraan ay sheegto? Waxaa jiray in Maraykanka uu cabsi xoog la qabay maadaama 12 xabo gantaalaha bunker busterka loo yaqaano nooca GBU 57 uu ku garaacay buuraha ay ku yaalaan xarumaha nukliyerka gudaha dalka Iiraan.
Waxaa lagu leeyahay lix ka mid a ayaanan qarxin, sida khubarada Pentagonka ee milatarigu ay soo bandhigeen, iyaga oo sheegay in lix ka mida gantaalahaasi aanay qarxin, taasoo injineerada rifaaska ama injineerada wax dib u farsameeya ee dalka Iiraan ay markaa gacanta ku dhigeen. Saas la ajligeed Iiraan waxay heshay farsamadii gantaalka bunker busterka ee gunta hoose wax ku ugaarsanaya, waxaana haddaba ay ku hubaysay ciidankeeda cirka ee markaasi ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxaana ay Iiraan leedahay markan laysagama hari doono god la galo iyo xitaa bannaan la joogo, meel kasta oo ay madaxda Israa'iil galaan waa looga daba tegi doonaa. Xarumaha muhiimka ah oo ay markii ay soo bandhigaysay Iiraan inay weerarayso waxaa ka mid ah xarumo dowladeed oo ay qarisay lokeeshanadooda, Israa'iil xitaa aysan u soo bandhigin dunida. Waxaana la sheegay in imika gantaalkan uu ku keeni doono dhammaan xarumahaas isku haleyntooda amni mid daciifa inay noqon doonto haddii Iiraan jawaab ay bixiso, maadaama weerar uu kaga imaan karo dhanka Israa'iil. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si aan la filanaynin waxa uu ugu dhawaaqay in ciidankiisii uu kala baxayo gudaha dalka Yemen. Sidoo kalena waxa ay keliya noqonaysaa aqbalaadda arrinkan 5 saacadood, maadaama uu Sacuudiga u qabtay Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 24 saacadood ciidanka iyo saraakiisha ka jooga gudaha dalka Yemen inay dalkaasi uga baxaan. Haddaba maxaa xilligaas iyo sababta ku kaliftay Imaaraadku maxay tahay? Sida iska cadda, maanta shalay Sacuudiga ciidamadiisa cirka waxa ay qaadeen weeraro xoog leh. Maanta ayaa u dambeysay doomo ku xirnaa dekedda Xadramuud ayaa gebi ahaanba markaasi la basbeeliyey, iyada oo Sacuudiga uu u beegsanayo in gaadiid lagu dagaalamo iyo hub uu saarnaa. Laakiin Imaaraadka weerarkaas waxay sheegeen inay ku keentay cabsi iyo welwel, waxayna xaqiijiyeen in gaadiid keliya uu saarnaa doomahaasi oo aysan wax huba saarnayn. Intaa kadib waxaa sii xoogeysatay kolonyo iyaguna ciidanka koonfurta Yemen ah oo Imaaraadka uu tababaray oo ayaguna markaasi gaaf wareegaya ayaa duqeymo kala kulmay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Sacuudiga. Dhammaan weeraradaas iyo xarumo kala duwan oo kooxahani ay leeyihiin koonfurta Yemen ayaa gebi ahaanba Sacuudiga uu duqay. Waxaa kaloo uu Sacuudigu yidhi xaaladdu way sii xumaanaysaa haddii Isutagga Imaaraadka Carabta uusan joojin taageerada uu kooxdan siinayo iyo tababarada, wuxuuna u qabtay muddo 24 saacadooda inay dalka uga baxaan. 5 saac kadib Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay in uu kala baxayo dhammaan ciidanka markaa saraakiisha ka joogta gudaha dalka Yemen, inuu joojinayo taageerada markaasi uu siinayo kooxahan markaasi raba in gebi ahaanba ay qabsadaan. Sacuudiga wuxuu ku eedeeyey Imaaraadka iyo kooxdan koonfurta ee golaha midoobay ah ee iyagu doonaya inay dowlad noqdaan si Israa'iil ay u ictiraafto amniga Sacuudiga kuwo markaa halis ku ah, waana sababtaas sababta keentay in Imaaraadka uu u aqbalo. Mar haddii ay ahaan jireen labada dowladood, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, kuwa u midaysan inay wada duqeeyaan Sacuudi Yemen ay wada duqeeyaan, maanta ayagii ayaa isku keenay. Ugu dambeynna Imaaraadka ayaa laga takhalusay, taasoo guul weyn ugu soo hoyday Sacuudiga. Waxaana la ogaaday awoodda Sacuudiga, diyaaradihiisa dagaalka iyo ciidankiisu inay aad u sarreyso, waana sababta keentay in Imaaraadka si deg deg ah uu u fuliyo amarka Sacuudiga ee ku aadan in uu joojiyo markaa Imaaraadku taageerada iyo tababaridda ciidanka koonfurta Yemen, taasoo qaadatay keliya 5 saacadood in amarkaas la qaato, iska dhaafay 24 saac in la sugo. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadano, sarkaalka ama yacni guddoomiyaha ugu sarreeya Xuutiga dalka Yemen, Cabdimaalik Al Xuuti, iyo saraakiil sarsare ayaa goor dhoweyd waxa ay telefishinada kula wadaageen in uu Isutagga Imaaraadka Carabta u soo bandhigay Xuutiga dalka Yemen dalab cajiib ah, kaasoo ay ku qaadanayaan 500 oo milyan oo lacagta doolarka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa dalabkan cawaaqib xumada ama dhibaatada ka dhalata dusha saaran doona Isutagga Imaaraadka Carabta, sida xogta lagu sheegay. Xuutigu waxay leeyihiin waxa uu Imaaraadka markaa siiyey lacagtaas isaga oo Xuutiga ka dalbanaya in uu weeraro magaalada hadda uu Sacuudigu dhisaayo, uu saxaraha ka dhisaayo ee Neom, Oo ah smart city, magaalo la rabo in ay malaayiin dad ah indhahooda soo jiidato oo ay deegaan ka dhigtaan. Waana magaalo raaxo oo casri ah oo tiknolojiyadii u dambeysay markaasi lagu dhex isticmaali karo oo ka duwan magaalooyin kale ee adduunka. Waxayna noqon kartaa magaalo ka soo jiidata indhaha caalamka, soo jiidata oo ay magaalooyinka Dubay oo hadda loo cararay inta ka soo cararaan ay halkan imanayaan. Marka asaga oo ka cabsanaya in magaaladaasi ay ganacsigii Dubay oo dhan ay dukum daakum ka dhigto, wuxuu Imaaraadku yidhi: "Xuutiga weerara oo burburiya mashruucaas, wixii ka yimaadana aniga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya, sidoo kalena lacagtan 500 ee milyan ee doolarka Maraykanka qaata." Xuutiga waxa ay saraakiishooda goordhoweed Aljaziira iyo meelaha kala duwan ee warbaahinta ay u sheegeen in Sacuudiga Imaaraadka dalabkaas uu siiyey ay ka diideen oo ay yidhaahdeen marnaba yeeli mayno. Waana sababta hadda ay ugu soo beegeen in 24 saac gudahood, wax ka yar 5 saacadood, uu dalka Yemen uga baxayo Imaaraadkii dhibaatada xoogga leh ka geystay gudaha dalkaasi oo uu rabay in uu markaa kala jaro oo uu maamulo yaryar ka kala dhigo, kuwaasoo aqoonsi raadis ah gudaha dalka Yemen. Haddaba xaalka ayaa wuxuu noqdayba in uu Imaaraadka u socday dhammaan himilooyinka Sacuudiga ee ah magaalada Neom, magaalooyin kale oo ganacsi oo horumarsan oo uu ka dhisayey Maxamed bin Salmaan gudaha dalka Yemen, in uu yoolka Imaaraadku ahaa in la burburiyo. Marka Sacuudigu wuu fahmay, taas ayaana keentay duqeymo xoog leh inuu ku beegsado kooxda Xadramuud oo uu taageerayey. Ugu dambeynna hadda Imaaraadka uu taageerada ka joojiyey, sidoo kalena uu ka baxay gudaha dalka Yemen. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo leegsanayna ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.